Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbac ah oo Khamiis ay soo gelayso, 7da bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 18ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 10 qof oo dhimasho iyo dhaawacu ka soo gaaray bannaanbaxyada qulqulatooyinka wata ee ka soconaya dalka Iiraan. Weeraro duqiim ah oo ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine ayaa sababay khasaare naf iyo maal isugu jira. Israa'iil oo caawa weerar duqayn ah oo ay ka geysatay Maraykanka Gaza uu sababay khasaare kala duwan. Magaalada Cadan oo lagu soo rogay bandow kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamada STC ee Imaaraadka oo taageeri jiray. Maraykanka oo qabsaday markab kale oo shidaal siday oo gooshayay xeebaha Kareebiyaanka. Ciidamada ICE ee waaxda socdaalka ee Maraykanka oo caawa qof ku toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan ayaa maxkamad ku taal waddanka Britain waxay ku riday xukun kadib markii uu ku kacay fal dembiyeed qosol iyo yaab leh. Haddaba muxuu yahay falkaasi? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan, halkaasi oo ay ka sii darayaan bannaanbaxyada qulqulatooyinka wata. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena oo ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo rabshada wata oo ka dhacay koonfurta galbeed ee dalka Iiraan, taasi oo qayb ka ah qulqulatooyinka iyo rabshadaha mawjadaha bannaanbaxyada wata ka dhashay ee ka soconaya dalkaasi in ka badan 10 maalmood, iyadoo ay sii ballaaranayaan mudaharaadyada iyo shaqo joojinta, islamarkaasna ay sii kordhayso xoogga iska horimaadyada u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka. Wakaaladda wararka Faris ayaa goordhaweyta soo tuurtay in laba qof ay dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyada ka dhacay magaalada Laarkhan ee koonfurta galbeed ee Iiraan maalintii 11aad ee mudaharaadyada soconaya. Wakaaladdu waxay xustay in ganacsatadu ay wadeen mudaharaadyo ka dhacay magaalada ka hor intii aanay xaaladdu isu bedelin iska horimaadyo, kadib markii dibadbaxayaashu dhagaxaan ay ku tuureen ciidamada booliiska.
iyada oo la tilmaamay in qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha bannaanbaxyada ay wateen hub ciidan iyo fallaaro, islamarkaasna rasaas ay fureen si kadis ah, iyadoo aan la caddayn in labada qof ee dhintay ay ahaayeen xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ama dibadbaxayaal. Mudaharaadyada ayaa maanta mar kale dib uga bilowday dhowr gobol oo ka tirsan dalka Iiraan, oo ay ku jirto magaalada Shiraz oo ah magaalada ugu weyn koonfurta iyo caasimadda gobolka Faris, iyadoo sidoo kale magaalada Nishabuur ee waqooyiga bari ee gobolka Khorasan Razavi halkaasi laga soo warinayo banaanbaxyo. Ganacsatada suuqa Tabriis ee caasimadda gobolka waqooyiga galbeed, gaar ahaan bariga Azerbaijan, gobolkaasi oo ku yaal xadka Azerbaijan, ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinayaa shaqo joojin guud, sida ay sheegeen dhaqdhaqaaqayaal reer Iiraana. Xagga galbeedna iska horimaadii ayaa ka dhacay, kuwaasi oo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka xaafadda Disalabad ee magaalada Kermanshah, halka booliiska Iiraan ay ku dhawaaqeen geerida mid ka mid ah xubnahooda degmada Iiraanshahr ee gobolka Sistan iyo Baluchistan ee koonfurta bari ee dalka, kadib markii ay weerareen rag hubaysan oo haybtooda aan la garanayn, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay xarunta warbaahinta ee taliska booliiska ee gobolkaasi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka rasmiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA. Gobolka Sistan Baluchistan ayaa waxa uu ku jiray xiisado amni iyo iska horimaadyo goosgoosa u dhexeeya kooxaha hubaysan ee Bolooshiga iyo booliiska, ilaalada kacaanka iyo ilaalada xuduudaha ku dhowaad 20 sano. Mudaharaadyadani waa kuwii ugu ballaarnaa ee Iiraan ka dhaca tan iyo dhaqaaqyadii qarxay bishii Sebteembar 2022-dii, kadib geeridii gabadhii da'da yarayd ee Mahsa Amini, taas oo ku dhimatay kadib markii ay xireen booliiska anshaxa. Mudaharaadyadaasi ayaa socday bilo, waxaana ay gelgeleen waddanka. Waa tahay, bal xagga Ruushka iyo Ukraine aynu eegno, iyadoo duqeymo culusna dhinacyadaasi ay isweydaarsadeen. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen dagaallo iyo weeraro duqeymo ay isdhaafsadeen Ruushka iyo Ukraine saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo ay jiraan dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda, iyadoo weeraro lala beegsaday kaabayaasha tamarta iyo goobo rayid ah oo ku yaal xadka labada dal. Guddoomiyaha gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine, Oleksandr Prokudin, ayaa ku sheegay fariin uu soo dhigay baraha bulshada in hal qof uu ku dhintay duqayn ciidamada Ruushku ay la beegsadeen magaalada Kherson. Prokudin ayaa ku sheegay fariinta uu soo dhigay Telegramka in duqayntu ay ku dhacday bartamaha magaalada. Dhinaca kale, duqa magaalada Dnipro ee koonfurta bari ee Ukraine, Boris Filatov, ayaa sheegay in toddoba qof ay ku dhaawacmeen weerar Ruushku uu ka fuliyey magaaladaasi. Wuxuu xusay in inta badan dadka dhaawacmay ay la ildaran yihiin sas iyo naxdin marka laga soo tago dhaawacyada ka dhashay qaraxyada iyo firirka. Filatov ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay toos u beegsadeen dhismayaal la degan yahay iyo xarumo waxbarasho, isagoo sheegay in dhowr dhisme ay waxyeella gaartay oo ay ku jirto xarun dugsi farsamo ah. Dhanka Ruushka, guddoomiyaha gobolka Belgorod, Vyacheslav Gladkov, ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay tuulada Goroskoye oo u dhow xadka Ukraine, kadib markii diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay halkaasi qarax ka fuliyeen. Weerarkaasi wuxuu sababay dab ka kacay taangi ama booyad shidaal oo tiil baqaar. Warbaahinta Ruushka ayaa ku warramaysa in dabdabayaasha ay ku guulaysteen damintii dabka ka kacay goobta kaydka shidaalka ee ku taal koonfurta Ruushka kadib weerarka daroonka ah ee dhacay. Ukraine ayaa horey u sheegtay in ay beegsatay kayd shidaal oo ku yaal gobolka Belgorod, taasi oo qayb ka ah ololaha lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ee Ruushka si loo yareeyo awoodda Mooska ee maalgelinta howlgalladeeda dagaalka. Taliyaha ciidamada dhanka daroonka ee Ukraine, Robert Brovdi, ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi uu qayb ka ahaa weerar kale oo iskumar la fuliyey. Ruushka ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inuu fuliyey duqeymo xagga cirka iyo weeraro loo adeegsaday dayuuradaha droniska, madaafiic iyo gantaallo, kuwaasi oo lagu beegsaday, sida uu yidhi, saldhigyo laga soo tuurayey dayuuradaha daroonka ee masaafada dheer, xarumaha kaydka hubka iyo goobo ay ku sugan yihiin ciidamadu. Wararkan si madax bannaan labada dhinac looma xaqiijin. Waa tahay, Maraykanku weli go'doomin ayuu ku hayaa waddanka Venezuela. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee saacada ka hor baxayna, markab Ruushka uu leeyahay ayaa ciidanka Maraykanku ay u daateen oo ay la wareegeen. Ruushku arrintaasi wuu cambaareeyey, laakiin lama oga tillaabada xigta uu qaadi doono, inkastoo la leeyahay Ruushku wuxuu samayn doonaa tillaabooyin argosia. Haddaba war kale oo la xidhiira arrimahan ayaa soo baxay. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen markab kale inay gacanta ku dhigeen caawa. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay qabteen markab shidaal siday oo lagu magacaabo MT Sofia, kaasi oo gooshaya badda Kareebiyaanka. Taliska koonfureed ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in markabkaasi uusan wadan wax calan rasmi ah, islamarkaasna uu ku jiray maraakiibta cunaqabatayntu ay saaran tahay. Waxaana lagu tilmaamay inuu waday, sida hadalka loo yidhi, howlo sharci darro ah. Ciidamadu waxay markabka ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay waxa loogu yeero maraakiibta sida qarsoodiga u shaqaysa. Ha yeeshee ma ayna sheegin in lala xiriirinayo Venezuela. Warkani wuxuu yimid wax yaroo kadib markii taliska Yurub ee ciidamada Maraykanku ay ku dhawaaqeen qabashada markab shidaal oo lala xiriirinayo Venezuela, kaas oo toddobaadii ay ku daba joogeen ciidamada Maraykanka, waxaana lagu qabtay waqooyiga badda Atlantiga. Waa tahay. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay, halkaasi oo caawa toogasha ay ka dhacday. Baraha bulshada ayaa lasoo dhigay muuqaal muujinaya sarkaal ka tirsan ciidamada ICE ee waxda socdaalka ee magaalada Minneapolis ku sugnaa oo haweeney tooganaya. Waxaa la sheegay in dood ay dhex martay haweeneyda. Waxaa la leeyahay waxaa lagu amray gaariga inay kasoo degato, laakiin markii ay damacdo inay dhaqaaqdo ayaa markiiba waxaa sida muuqaalada laga daawan karay nin uu rasaas ku furay haweeneydii, iyadoo markaana geeriyotay ilaa gaarigeeda uu ku dhacay gawaari kale oo waddada dhinaceeda yihiin. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda haybteeda. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota kana tirsan aqalka Koongareeska ayaa war ay soo dhigtay barta ay ku leedahay bulshada waxay ku sheegtay in ay maqashay warka sheegaya in toogasha ay ka dhacday koonfurta Minneapolis, islamarkaasna arrintan ay dadka wixii xog ah soo siin doonto. Wixii wara arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama barnaamijkan haddii ay wax soo kordhaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa magaalada Cadan ee waddanka Yeman oo caawa bandow lagu soo rogay kadib markii halkaasi laga saaray ciidamadii STC ee Imaaraadka oo taageerayay. Maraykanka oo mar kale ku dhawaaqay inay meesha u saaran yihiin ikhtiyaaraad kasta oo ku aadan jasiiradda Greenland, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waanu imaan doonaa sheekada ku saabsan Greenland iyo warkan caawa ka soo yaray Maraykanka, laakiin intaynu barnaamijkan soo gelin, daqiiqada ka hor weerar ka dhacay Marinka Gaza aynu eegno. Telefishinka Aljaziira ayaa soo tebinaya in lasoo warinayo khasaare ka dhashay guri ku yaal xaafadda leerar Tufaax ee magaalada Gaza, duqayn Israa'iil ay la eegatay caawa. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen iyaguna waxay sheegeen in goor sii horreysay oo maanta Xamaas aaggaasi ay ka soo weerartay ciidanka oo rasaas ay ku soo fureen, sida hadalka loo dhigay. Kadibna waxay sheegeen inay ka jawaabeen oo ay beegsadeen mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen in uu diyaarinayay, waa si hadalka loo dhigay, weeraro kalena ciidanka Israa'iil ee ku sugan waqooyiga Marinka Gaza. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo arrimahani ku adan oo ka soo baxay dhanka Xamaas iyo dadka deegaanka, laakiin telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa xaqiijinaya duqayntan in dhacday goor dhoweyta. Waa hagaag. Maraykanka way kaga dhigan tahay Greenland, waddanka NATO oo waddan NATO ka tirsan, haddana Yurub oo Midowga Yurub ka tirsan ayaa jasiiradda iska leh, waa Denmark. Haddaba aynu eegna wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Aqalka Cad ee looga arrimaya dalka Maraykanka ayaa caawa daboolka ka qaaday in Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa amniga qaranka ay ka fiirsanayaan suurtagalnimada in Maraykanku uu iibsado jasiiradda Greenland oo ka tirsan dalka Denmark, ha yeeshee aysan meesha ka saareen ikhtiyaarada adeegsiga awood military. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka looga arrimiyo, Karoline Leavitt, ayaa goordhoweyd dadka wararka fidiya waxay ku sheegtay in arrintan ay si firfircoon uga wada hadleen madaxweynaha iyo la taliyaashiisa amniga, iyadoo xustay in dhammaan xulashooyinka weli miiska ay saaran yihiin. Waxaa intaasi ay ku dartay in Madaxweyne Trump uusan marnabo ka tanaasulin ikhtiyaar kasta oo loo arko mid lagu ilaalinayo waxay ugu yeertay danaha amniga qaranka Maraykanka. Dhinaca kale, Leavitt ayaa xaqiijisay in Washington ay leedahay qorshe muddo dheer ah oo ku aadan arrimaha Venezuela, iyadoo sheegtay in Maraykanku dib u eegis uu ku samaynayo arrimaha cunaqabataynta saaran Caracas. Waxay tilmaamtay in go'aamada maamulka Venezuela ay ku xirnaan doonaan jihada ay qaado siyaasadda Maraykanka, iyadoo la qorsheynayo in kulan la xiriira arrimaha shidaalka toddobaadka soo socda. War kale oo arrimahan Greenland la xiriira haddaynu dib ugu laabanno, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay inuu toddobaadka dambe la kulmi doono mas-uuliyiinta Denmark kadib codsi ka yimid Copenhagen si looga wada hadlo arrimahan Trump uu ku adkaysanaya ee la wareegista jasiiradda ismaamul hoosaadka leh. Rubio ayaa sidoo kale xusay in dakhliga shidaalka Venezuela ay tahay in ay ka faa'iidaystaan shacabka dalkaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in mustaqbalka Venezuela gacanta ugu jiro dadkeeda. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Poland, Spain iyo UK ayaa bayaan ay wadajir u soo saareen waxay taageero u muujiyeen Denmark, iyagoo adkeeyey in go'aanka ku saabsan mustaqbalka Greenland uu noqon doono mid u gaara jasiiraddaasi oo ay iska leeyihiin Denmark iyo weliba dadka reer Greenland, islamarkaasna aysan iib ahayn dhulkooda. Waa hagaag, qodobka halkaas aynu ku gudubno. Sheekadii ugu dambeysay barnaamijka oo ayaa inoo soo socoto oo sheeko xiisale aan idinkugu hayno, laakiin xagga Yeman aynu eegno. Ciidamada ammaanka ee waddanka Yeman ayaa caawa bandow ku soo rogay magaalada Cadan kadib markii ay sii kordheen walaacyada dhanka amniga ee ka jira caasimadda kumeel gaarka ah ee dalkaasi. Wakaaladda wararka waddanka Yeman ee rasmiga ah ayaa sheegtay in xayiraadan bandowga ah ay dhaqan gashay caawa 9-kii fiidnimo ayna soconayso ilaa iyo 6-da subaxnimo, iyadoo ciidamada ammaanku ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu adkaynayo ammaanka loogana hortegaya rabshado iyo qalqalgelin amniga iyo xasiloonida magaalada. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada ayaa la geeyey goobo istaraatiijiya oo muhiim ah, waxaana la adkeeyey baaritaanada gaadiidka iyo dadka soconaya si loo xaqiijiyo ammaanka guud. Tilaabadan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan xiisado dhanka siyaasadda iyo dhaqaaqyo hubaysan oo ay qayb ahaan uga jireen magaalada Cadan. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa ugu baaqay shacabka inay u hoggaansamaan amarka xayiraadda, iyagoo carabka ku adkeeyey in tillaabadani ay tahay mid ku meel gaar ah oo laga gol leeyahay ilaalinta badbaadada muwaadiniinta. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aala waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Ninka halkan sawirkiisu idinkaga muuqdo waa nin u dhashay waddanka Britain, laakiin wuxuu labisan yahay dharkii ciidanka badda, admiraal, laakiin waxaasoo dhanba waa been abuur. Ma maqli jirto, waxaas waa fake. Haddaba sheekadan aynu eegno warbaahinta waddanka Britain ay hadal hayso. Maxkamad ku taal dalka Britain ayaa ganaax lacageed waxay ku rideen nin 65 sano jir ah Oo u dhashay waddanka Britain, kadib markii uu qirtay inuu iska dhigay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada la yirahda Royal Navy ama ciidamada badda ee UK, isagoo aan lahayn, baa layidhi, wax darajo militariya. Jonathan Carley, oo horey u ahaan jiray macallin taariikhda dhiga, ayaa lagu xukumay Isniintii inuu bixiyo ganaax dhan 500 oo gini kadib markii uu xirtay dariiska taliya ciidan ama admiraal iska dhigay intii lagu jiray xuska maalinta xusuusta oo ka dhacay waqooyiga Wales, isagoo aan fasax haysan. Booliiska ayaa ninkan qabtay kadib markii sawiradiisa la faafiyey, kuwaasi oo muujinaya isagoo xiran dariis caadi ahaan ay u xirtaan saraakiisha sarsare ee ciidanka badda, isla markaasna wuxuu wataba bila sharafyo fara badan, laakiin uu iska dhigayey in biladahaas isaga uu helay. Sida ay warbaahinta Britain tabisay, shakigan ayaa waxaa markii hore muujiyey sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada oo lagu magacaabo Terry Stewart, kaasi oo ku wargeliyey arrintan laamaha ammaanka. Dacwad oogaha ayaa wuxuu ku soo oogay Carley inuu iibsaday biladahan, kana iibsaday internetka iyo dareyska, isla markaasna uu soo xirtay isagoo yimid goob xaflad ay ka socota ciidan. Waxaana la sheegay markaasi xitaa in loo ogolaaday inuu ubaxa dhigo taaladii xusuusta. Waay, war ninkan waa macaline, bal maxaa waalay? Hadduu professor iska dhigi lahaa iyo intuu buug badan qaata iyo jaamacaddaanaan dhigaa iyo jaamacaddaanaan leeyahay, maxaa bi'i lahaa? Shaqadiisa maba ahaba iyo hawshiisiiba. Isagoo macallin ahaa taariikhda dhiga ayuu haddana wuxuu yidhi waxaa noqonaya admiraal. Marka maha lagaa sheegay ka ahayd warbaahinta aad geshid adduunyadii, waxaa dadka waalay waxa la yidhaahdo mar ha lagu sheego internetka. Marka dhibka ula yimid weeye iyo baraha bulshadu. Qofku wuxuu leeyahay caan noqo. Caannimadu waa inay akhlaaq yeelataa maaha, laakiin inay adiga kugu soo laabata maaha. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.